Xogta imtixaanka ardayda waxaa loo diiwaan geliyey imtixaanka isku diiwaan gelisay oo isku diyaarisay loo qorsheeyey 39,368 arday. Waxaa imtixaanka u fadhiisatay 38,471 arday. 59 ka mid ah waxay ahaayeen lab boqolkiiba, 41 boqolkiina waxay ahaayeen dhadig. Oo 98% ah. 897 arday imtixaanka way ka baaqdeen, mayna gelin, oo u dhiganta 2%. Natiijada guud 32,714 arday ayaa gudubtay oo u dhiganta 85%. Waxaa haray 5,757 oo u dhiganta 15%. Dhadig, ka qaybgalka lab iyo dhadig sida ardada kale ahayn lab iyo dhadig ahaan 15,965 ayuu ahaa. 13,625na waa ii sheeg dhadig aa gudubtay macnaha. 2,340na way hartay, halka labka 22,506 ay wadarteeda guud ahayd. 19,089 arday ayaa baastay oo lab ah, 3,417na way hartay. Okay, wadarta guud waa 38,471 arday. Ardayda baastana waa 32,714, ardada hartana waa 5,757 arday. Heer gudubka dowlad goboleedka. Gobolka Banaadir 81% ayaa gudbay, 19%na way hartay. Galmudug 92% ayaa gudubtay, 8%na way hartay. Hirshabeelle 93% way gudubtay, 7% ayaa hartay. Jubbaland 93% ayaa gudubtay, 7%na way hartay. Koonfur Galbeed 92% ayaa gudubtay, 8%na way hartay. Waqooyi Bari 74% ayaa gudubtay, 26%na way hartay. Wadarta guud waa 85% baaska, 15% harid. Baahsanaanta darajooyinka grade ahaan marka loo dhigo ee.